Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa warbaahinta kala hadlay dagaalkii ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in la doonayo in dadku qoriga dhigaan, nabadana wax lagu raadiyo. Waxa uu sidoo kale Ciro madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in ciidamada ay ka dulqaadaan dadka shacabka ah si looga baaqsado khasaaro hor leh.
Marka hore waxaan tacsiyadeynayaa dhammaan dadka inagaga dhintay ama inagaga dhaawacmayna. Ilaahay baan uga baryay inuu caafimaad siiyo, annagoo ka xun dhacdadaas. Anigu shakhsiyan kursiga aan doonayay madaxweynaha waxaa igala qiimo weyn dhiigga hal muwaadin oo daata. Xisbigu hore u sheegay mowqifiyadiisa. Xisbigu wuxuu u taagan yahay nabad, wadajir iyo midnimo. Waanu sheegay marar badan mowqifka xisbigana, waa lagu soo celceliyey, haddana waan ku celinaya. Annagu ma rumaysnin, waanu ka soo hor jeednaa, mana taageersanin in xalku noqdo xabad, xoog iyo ismuquunin. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland si nabad loo siiyo, si fursad loo siiyo nabadda oo dad badani ku jireenay kula howlanaayeen, in arrimaha nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, xalkana qayb ka qaataan, hadday yihiin salaadiin, hadday yihiin xildhibaano golaha wakiilada, hadday yihiin xildhibaanada golaha guurtida iyo cuqaal, intuu ay ku howlanaayeen in hawshaas ay qayb ka qaataan. Waxaan ugu baaqayaa in madaxweynuhuna ciidankiisa ka qaado, shacbigaa hubaysanna waxaan ugu baaqayaa inay qoryaha dhulka dhigaan.
Buurta Gacan Libaax shalay waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada booliiska Somaliland iyo jabhadda fadhiisinkoodu yahay buurta Gacan Libaax. Dagaalkaas ayaana dhaliyey khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.